Shir jaraa'id oo ay si wadajir ugu qabteen xafiiska ra'iisul wasaaraha, safiirka Sweden u qaabilsan Soomaaliya iyo wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani ayay ku shaaciyeen in Sweden ay kusoo biirtay Sanduuqa Nabadda iyo Dowlad Dhiska Soomaaliya ee loo soo gaabiyo TPSS. Sanduuqa Nabadda iyo Dowlad Dhiska Soomaaliya oo ay hore u dhiseen dowladaha Talyaaniga iyo Soomaaliya ayaa sare u qaadaya nabadda iyo dhismaha dowlad, iyada oo dowladaha ka mid noqonaya ay dhaqaale ku bixinayaan in Soomaaliya laga taageero dhinacyada nabadda iyo adeegyada dowladda. Sida uu sheegay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, waxay dowladda Sweden ay ka qayb noqotay sanduuqa iyo xoojinta taageerada dowladda ee dhinaca nabadda xilli Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka ee saarneyd sanado badan.
We have agreed on today is that Sweden will join the
Waxaynu maanta ku biirnay oo ka qayb noqonay TPSS, Sanduuqa Nabadda iyo Dowlad Dhiska Soomaaliya, taasoo ah mid dhaqaale lagu ururinayo mashruucan oo muhiim u ah dhinacyo badan oo faa'iido u noqon doona dadka Soomaaliyeed. Dowladda Sweden muddo dheer ayay saaxiib la ahayd Soomaaliya. Hadda waxaynu isku dayeynaa inaan sameyno arrintan oo faa'iido u ah dalka iyo dadka iyo horumarinta dhaqaalaha, iyada oo loo weecinayo jihada wanaagsan.
In the right direction, but then we also, of course,
Xirsi Jaamac Gaani, wasiir dowlaha xafiiska wasaaraha, ayaa soo dhaweeyey go-aanka dowladda Sweden, waxaana dowladaha kale ugu baaqay in ay kusoo biiraan, isaga oo si gaara u dul istaagay in Soomaaliya xilligan ay fursad weyn u haysato inay hesho hub si loogu adkaado Al-Shabaab.
Waxaan u mahad celinayaa safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay maantay oo taariikhdu ay tahay 7da bisha December inaan maaragtay aan kusoo dhoweyno safiirka Sweden xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inay Sweden maantay ay iclaamisay ama ay sheegtay inay qayb ka tahay sanduuqa nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, marka lasoo gaabiyo TPSS loo yaqaano. Waxaan soo dhoweyneynaa inay dowladda Sweden ay faafiso maantay inay si buuxda qayb uga ahaan doonto sanduuqan, sidoo kalena ay rajaynayso mustaqbalka dhow inay meelo kale ama qaybo kale ay ka caawiso Soomaaliya. Soomaaliya oo maanta gaartay, sidaad la wada socotaanba, guulo aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin, maxaan ku idhahdaa, ku biiridda East Africa Community, ay ka mid tahay maaragtay qaadidda cunaqabataynta. Maalmaha soo socda oo insha Allahu aan rajaynayno in ay sidoo kale deyn cafiska maaragtay guulo waaweyn laga gaaro, lana cafiyo deynta Soomaaliya lagu lahaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa insha Allah dhowaan in maaragtay laga xoreeyo waddankeena Soomaaliya nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan daneeyayaasha kale iyo saaxiibada caalamka oo deeqbixiyayaasha ah inay ka mid noqdaan sanduuqan TPSS oo dowlad dhiska Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynuhu ay xoog iyo caqli badanba isugu geeyeen in maaragtay lagu guuleysto dowladnimada Soomaaliya in la soo celiyo. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambeyntii safiirka oo runtii maaragtay dowladdii iyo dowladdiisaba oo sanduuqan inay qeyb weyn ka qaataan.
Sanduuqa Nabadda iyo Dowlad Dhiska Soomaaliya ayaa door weyn ka qaadanaya dib u dhiska iyo dowlad dhiska Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.